Dowladda federaalka waxay xayiraad kusoo rogtay safarada dhinaca cirka ah magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland. Ma ka mid ahayd martida lagu casumay mase u socotaa?
Martida lagu casumaan ka mid ahay, waana u socdaa, waana ka qaybgeli doonaa. Mowqifka xayiraadaas iyo falkii lagula kacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladda Puntland waxay ka soo saartay bayaan ku aadan war-saxaafadeed ee arrintaas ay ku cambaareynayso. Runtii hawada Soomaaliya iyo ma aha dukaan qof leeyahay, waa hawo sharci ku dhisan, sharci lagu maro, qawaaniin caalami iyo kuwa Soomaaliya u xil saaran. Aad baan uga xumahay in ku xadgudub dastuur uu dhaco. Suuragalna ma aha wax dastuurku xaqa uu dadka siiyey. Qofku ra'yi siyaasadeed waa qabi karaa, doorashada Jubbaland ka dhacda wax waa ka oran karaa, laakiin xayiraadda dadka iyo isku socodka lagu soo rogay arrin saxa maaha, waana runtii waana arrin aan ku habboonayn dowladnimada iyo dadnimada. Insha Allah Puntland iyo aniguba waa ka qaybgelin doonaa caleemasaarka Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Haddii la joojiyey safaradii dhinaca cirka, Puntland ma gaadiid u gaara isticmaalaysaa marka oo dhinaca cirka ah?
Gaadiidku Puntland diyaarada ma leh, laakiin waxaan rajaynaynaa dowladdu iyo dadka arrintaa ka shaqeeyay inay caqligu u talin doono, diyaaradahana aan cabsi la gelin doonin haddii ay ka degaan. Waana rajaynaynaa inay sidaas noqon doonto haddii la helo.
Aada baa umahadsanta.
Adaa mudan.